Wiilka ay habaryarta u tahay uu baskooladaynayaa. Odayaasha qaaqlayaasha iyo Madaale baskoolad bay ku wadaan, waayo Madaale iyo Saare Indhayar way iswataan. Ma arkaysa macnihii qandaraaska ID-gana iyaga macnihii qaadanaya 45% marka laga reebo macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xaaskiisa oo soo dhammaystay oo Banaadiri ah. Saarana waxay leedahay adiga maba geysidba kursi, waa laguu khaldamay Xasanow. Yaan dhisayaa? Xasan Cali Khayraan dhisaaya. In one way, ma arkaysa, Daljirna waxay dhahayaan Madaale intay soo maraan macnihii cirbaha ka tuma, wasaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre maa dhisaynaa? Haa, okay, waa xaaska iyo familka aan dhisaynaa, ma dhisaynaa? Haa, okay. Rooble bug iyo Daljir, annagana Kaxdaan tegaynaa. Dagaalka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka ama see ku dhigi kartaa kursiga 2026-ka waa ka degayaa, madaxweyne kalaa ibedelaaya, maxaa u dhihi weyday ayaa lagula dagaashaya Xasan. Dhegayso.
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaana maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer
In madaxweynaha ibedelaaya 15-kii May aan la dhaafinaan rabnaa ayaa laga rabay, laakiin waxay ka xanaaqeen Rooble iyo qabiilkiisu, ama aniga in la i doorto ama madaxweynihii ibedeli lahaa. Wuxuu hormariyey marka madaxweynihii ibedeli lahaa ama aniga, ama see ku dhigi kartaa waay. Marka casharkaas waa fahamtay. Waayo sawirka raadiya shalay haddii Kaxda ay tageen, haddii kale haddaan been ka sheegaayo qolyahan Rooble iyo tiimkaasi. Masar way booday. Hadha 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 hadha. Aniga hadda waxbaan ku barayaa ciidamadii Masar ee la rabay Soomaaliya in la keeno way booday. Rajada in la keeno Masar ciidamadeedu ay Hawiye keensadaan 90% waa baaba, 10% wey fursaddaas. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Qaylada marka dadka reer Mayland baraha bulshada iyo mudaharaadyada iyo waxa ay dhigeen, yaa walle qofkii aamus badan hooyadiis xataa way qadisaa. Nimayaho aamusina marka qaylada waxbaa iiga baxaye, waxbaan idiin ogahayaa, aamusina nimayo, isku duubni keliya muujiya, qayliya rafta. Waay Masar maxay gadaal ula booday? Boodid keliya maahan, Daljir iyadaa wadad soomaan. Waxay toos ugu sheegtay madaxweynaha dalka Masar Sisi saacadihii ugu dambeeyey. Daljir intuu la soo hadlo wuxuu ku yidhi: may maqlaysaan? Haa. Niman yahow, aniga dhul aan idiin qabtay kuma naaloonaysaan, askarigayga idiin dhiman maayo, anaa culays haystaa. Yah, adinka bannaanka iskeenano, adinka bannaanka iskeena, xabadda rida, aniga waxaan idin sii karaa rasaas iyo hub bes, dagaalama idinka. Abow Turki isagana gadaaluu u booday. Turki inuu Daljir iyo qashinkaana caawiyo gadaaluu uga fiigay. Wuxuu yidhi: annaga Soomaaliya meel dhexay noo tahay, Itoobiyana meel dhexay noo tahay, uma kala eexanayno. Turkiga dhaqaalo fara badan ayaa ka yaala Etoobiya. Ama Masarow, Etoobiya ma la dagaali? Haa, iskaaga ula dagaal, laakiin gudaha Soomaaliya aan kula dagaalamaa Turkiyow, macnay igu daawo ama gacan isii ma ima shaqaynayso. Ani adiga ma wada hadlaynaa? Haa. Garab ka mid a Soomaaliya gacan ma siinayno, dowladnimada Soomaaliya besaan taageeri karaa aniga adiga danteena aan ka hadalna bes. Adaaba lagugu dhegan yahay, so waa ligu dhegan yahay ma dhihinoo? Haa. Yah, Israa'iilaa igu dhegan, Falastiiniyiinta Gaza dhul sii, dhulka ay degan inaan rabaa inaan la wareego, Israa'iil ma taagantaha? Haa. Haddii kale waa ku soo weeraraa ma lagu leeyahay CCO? Haa. Iskaashi amni ani adiga aan ka wada hadalno.
Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sheekooyinkaasi macnihii bannaanka dabadeenna. Sisi taleefon jarraq, Fiqi haa, Xasan haa, Daljir haa, nimayow aniga rasaas waa idin siinayaa, adinku jabhada sameeya. Etoobiya iyaduba sow jabhada idinkuma samaynaa jabhadahaasi meeshaas. Marka waxaan ka barannay Soomaalida in iyada la isku dili rabo. Marka waa kan keentay in ma arkayse Xawaadle maanta Etoobiya looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga, macnihii Shiidle, ma arkayse Jajeele, Digil aw Mirifle, hubka macnihii qashinka oo kale usoo gelaya. Sidaasi si lamida Masar iyaduna waxay dhahday: "Daljirow, anigana hubaa idin siinaa." Alloore marka Daljirkii waa dowlad, ma og tahay, talafar way ka baxday. Iyagu ciidan shisheeyay rabeen inay wax ku qabsadaan. Hadda ma fahmaysaa? Dhaa, hub sharci daraa la soo geliyeyey, warqad baf kandha yaa dhegaysanaya waxaas cunaqabataytiba la qaaday waaya. Masar horta waxaan soo marin White House-ka Soomaaliya ma imaanayaan. Anaa hadda ku dhahay ciidan sharciyeysan. Maraykanka wuxuu ku yidhi, way la kulmeen moogta si hoose, wuxuu ku yidhi inau dhegayso adiga, waddan Maraykan, Shiine, Ruush, ma arkayse macnihii adduun oo dhan ay isku haystaan, yah, inaad adigu hadda ciidan aad geysid, adayba taadii ku haysataaye. Ma beriiska iyo raashinka aan ku siino, qubuska sarreenta aan ku siino in lagaa gooyo maa rabtaa? Meeshaas haddaad tagtid fidnaa ka dhalanaysa. 40% iyo 40-na macnihi maciishadda adduunka Soomaaliya ay soo martaa, Geeska Afrika ay soo martaa. Ma fahmaysaa? Masarkii marka wuxuu yidhi: "Anaaba taydii u yaaban Sisi, macnihii askartaydii anaaba qubs u la, Israa'iilaa igu dheggan, dhulaa la iga rabaa. Goormeen ka dagaalami karaa waddan Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo ay ku loolamayaan, Faransiis iyo Ingiriis iyo Turki iyo ay ku loolamayaan? Anigu goorme tabar miyaan u hayaa? Tabarta aan hayo maxay tahay? Nimayow, ma arkaysa macnihii qoryo bololay waa idiin soo dirayaa. Etoobiya Abii mi ahaa sida Abiiba uu samaynayo oo kale oo Soomaaliya macnihii uu usoo hubaynayo, idinkana jabhadaa u hubeeya. Anigu Eritrea ma la xirtayba, waaba idinka shakiyey Daljirow haddaad tihiin. Ha, xuduudda Eritrea Etoobiya meeshaasaan bays ka samaysanaynaa. Aniga Eritrea meeshaasi ayaan, ma arkayse, ciidan jabhad idinku tababaraynaa. Ma arkayse, markaas kadib soo qaata, mageeya Baraawe iyo meesha aad rabtiin." Saasuu yidhi Masar isagana. Taasaa keentay marka maanta in loo kala dhuunto Lafta Gareen. Kala dhuumashadaasoo ay tahay haddaan macnihii intaan gaadno aan dili karno ama xabisi karno, haddii la waayana kubadda Lafta Gareen bay ag taallaa. Marka Lafta Gareenku waa kee? Inaan ogaano waay, inaan ku baro maanta. Lafta Gareen wuu ka faa'iidaystay siyaasaddan inta kursiga uu saarnaa, si ka duwan sidii Shariif Xasan. Shariif Xasan kama faa'iidaysan, isaga keliya jeebkiisa wax ku shubtay, mustaqbalkiis kama fakerin. Laakiin Lafta Gareen wuxuu dhisay tiim raxaweyn ah oo dallad ah oo go'aaminta doorashada Soomaaliya leh, go'aansadayna in codadkooda ay wax ku goostaan, awooddooda raxaweynimada inay wax ku helaan, xitaa madaxweynaha Soomaaliya ama inay mulkiilayaasha dowladda Soomaaliyeed ay noqdaan, iyagoo u turaaya dalka iyo Soomaali weyn iyo Soomaalinimada ayuu dhistay. Waa tiim aan la dhaqaajin karin oo isku xiran oo raxaweyn dhalad ah waaye, shushub aan ahayn ayuu dhistay, oo macnihi raxweynta kala lafaguray, kuwii geegimaridii dhexay laba siimkaarlayaasha ah buugaag intay u qaateen kala qorqoray, ma arkayse, fahmay kuwa dabadhilifyada ah, macnihi waa las yaqaanaa, kala shubay, kala dhilay. Tiimkaasuu samaystay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka nimanka Daljira hadda waxay taagan yihiin Lafta Gareen aan heshiis la galna. Marka duulaanna way ku yihiin hadda, ogow, sanaadiiq rasaasana way wadaan, hawshana way socotaa. Waxaan rabnaa haddaan Habar Gidirnaya inaan qabsanno Soomaaliya. Si aan u qabsanno, gorgortan aan ku dayno, macnihii dagaal aan abaabulno, weji kasta oo qabiil ah.
Macnihii shooqada hoosna way socotaa, shaqadan kalena way socotaa, shirqoolkana wuu socdaa, gorgortanna wuu socdaa intaba. Lafta Gareen marka muxuu taagan yahay? Lafta Gareen wuxuu taagan yahay isagana Jaamacuu arkayaa. Jaamacna in la siibaa de ma arkaysa macnihii fiiri, Masaari way boodday, Turki wuu booday, Imaaraad iyo Xasanna iskuma fiicna. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraadkana wakiilkiisa waa Jaamac. Jaamac ma la siibayaa? Buulay ka dhigaan hadda Daljir marka Rooblaa wadwad. Jaamac ma la siibayaa? See loo siibaa marka? Sokadii waaye. Haddii dhaqaale loo baado isagii macnihii lagama maarmo, ma burin karaan. Lafta Gareen wuxuu leeyahy Jaamaca la buriyo, ma arkayse Robow ha la siibo, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe safaaradda way kala rarteen, laakiin wuxuu yidhi ani dhib ma kugu samaynaayey walaalow, aan kaa badbaado. Aadanaa dhahay aan badbaada bes laftow, ani dhib ma soo wadi. Hadda ma fahmaysaa? Marka meel la maro male nimankan. Marka waxay doonayaan Lafta Gareen in jilbaha la qabsado, xataa hadday suuragal tahay Daljir waxay dhihi rabaan Lafta Gareen dowladda soo socota aan wada dhisanno. Iyagu waxay ka baqayaan daaqadda gebi ahaanba inay ka baxaan. Marka intaan degi lahayn Lafta Gareen dowladda kala bar aan siino Soomaaliya, mulkiilaha dowladda ha noqdo, annagana aan ka noolaano, si hadhowdii aan naloo jeebaynin, aan lanoo katiinadaynin. Ma arkayse macnaha ilan dowlad rasmiga Soomaaliya hadday timaado meesha waxaa weye waxma jiro. Sheekh Shariif isaguna waraysiyaa laga qaaday. Yaa ka qaadaya? Calikaar. Calikaar waa kee? Waa afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya ay katiinadeeyeen aniga dartaydii. Macallinka lugayaa warka siinaysaa bay dheheen. Ninkii iswaalaya mursadaba waa talow. Calikaara waxaa la arkay Sheekh Shariifkii shirqoolka ay u dhigeen Damuljadiid iyo Daljir waraysi ka qaadaya. Sheekh Shariifow, uma wallaahi baa tiriye 2026-ka, uma wallaahi adoo ma la arki doonaa? Maxaa dhacay 2026? Ma ogiyuu yidhi wixii dhici doona. Wuu dhaarsan yahay, faruuryo qaniinay. Dagaal wuxuu rabaa si u dagaalama inuu ku dhinto. Harti Abgaal nimanka la leeyahay shaxda way fahamsan yihiin. Marka Harti Abgaal, Yuhuud iyo Habargidir, Yuhuuday jecel yihiin. Haddii labadaasi meel la geeyo say u necab yihiin Habargidir, ma is aaminayaan. Haddii la yidhahdo kursiga maanta Jareer weynaa loo dhiibayaa iyo Habargidir, Jareeray ugu shubaayaan, ma dhibaanay ugu shubaayaan. Soomaali kale iskaba dhaaf, way ka dhex tafatay. Hadda ma fahmaysaa? Sirta hoosaan kuu sheegaya aniga. Marka dagaalka meeshaasuu marayaa. Ee ma arkaysa macnihii Masaaridii way booday, sheekadu waa hadhahadha. Oday ma aragteen gabadhii la gubay Sheikhaaleed, Sheekh Cabdilcasiis, macnihii gabar uu dhalay oo nin Saleebaan ah uu gubay iyadoo uur u leh. Oday ma arkaysa ilmaha Luul ay ka tagtay ninka ka dhalay aabbo u ahaa Sacuudiga hadda ka hor intuu tegay qunsuliyadda dhahay diyaa la kala qaatay, lama toogan kara wiilka. Xamar ma ku aragteen? Siraan ku siinayaa. Ninkaasi waxaa soo kaxeeyey ehelka Cabdilcasiis ayaa soo kaxeeyey, waxaan dhihi lahaa ehelka Sayid Cali ayaa soo kaxeeyey. Iyagaa Sacuudiga ticket u gooyey, iyagaa diyaarad soo saaray, iyagaa Xamar keenay, iyagaa meediyaa soo taajiyey. Maxay u sheegeen ma taqaanaa? Waxay ku dhaheen niyow dhegayso, dhaqaale annagaa kuu ogol, idaacaddaa soo istaagaysaa, waxaa leedahay ninkan horta ma la toogan karo. Sabab gabadha ma arkayse diyadeeda yaa macnihi dhiiggeeda waalidkeedaa leh, laakiin annagana ma arkayse macnihi anigana ilmaha ay hayso ayaan dhalay oo awoowaan u ahay, wiilkaygaa dhalay. Danta uu leeyahy marka laba option, plan A, plan B bay u dhigeen, iyadoo la badbaadinayo ninka gabadha gubay. Maxkamadda maadaama dil toogasho ay ku xukumayso ama ay ku xukunto saddexaadna abiil baa lagu seeta dheerayn rabaa. Ujeeddada waxaa weeye nimankan ay u keeneen ehelkaa keenay, weliba anaa ku xaqiijinaya taas, macnihii xataa laygama sheekeeyo, anaa og iyagaa tigidka ugo, iyagaa wax walba dhiibay. Inuu yidhaahdo ma arkayse gabadh ninkan diyaa laga qaadaya, diyada ma arkayse macnihii in la qaado la siiyo gabadha aabbaheed. Ninkii ma ogtahay mar haddii diya la qaado wuu badbaaday, meeshaas isaga sheeraa ugu jira. Midda labaad, haddana marka gabadha diyadeeda aabbaheed la siiyo, wuxuu dhihi rabaa ilmahan Dhaxal bay ku leeyihiin hooyadood, diyadooda yaa haddii macnihii la siiyey, haddii diyadii hooyadan diyadeeda haddii aabbaheed la siiyey, odayguu dhihi rabaa ama shiiqaal buu dhihi rabaa, ilmahaygii sow diyo ma leh, diyada hooyadooda sow ma lahan diiniyan, ilmahaygu hooyadooda ma dhaxli karaan miya? Haa, dhaxalkooda ha la isiiyo, anaa isku haysanaya ilmahaygi iyo ma arkayse dhaxalkooda hooyadood, si lacagtii diyada la siiyey Sheekh Cabdilcasiis, macnihii ilmaha anaa dhalay, wiilkaygaa dhalay, hooyadooda diyay ku leeyihiin, anaana xanaanaysanaya, shareecada Islaamka iyo midda Soomaalinimadaba uu ku dooduu doonaya.